Nimankan maqaayadan intay yimaadaan waxay arkayaan ninka reebaadiyaha soo fiirinaya. Kadib waxay go'aansadaan inay ku baashaalaan. Tiishay basbaas intay ku shubaan ay cunayaan, asagana wuu ka daba sameynaa. Xoogaa uu ruugayo, ugu dambeyn basbaaskia ku kakacayo. Kuwaana waa kuwaana si kal iyo laabay ninkan ugu baashaalayan. Midkan wuxuu taagan yahay markayga waa isug, ninkan waa ku baashaalaya. Basbaaskii intuu soo qaato oo gacanta ku shubanaya iyadoo oo midkan daawanaya, kadib wejiga marmarsana. Kana wuxuu taagan yahay waxaas naagaa waxay wejiga marsadaan waaya umalaynaya, ilaa nimankan waa marsadaan, waa inaa marsadaa. Kadib asagu si kal iyo laab uu wejiga uga gubanaa. Ugu dambeyn ayagu waxay u wacayaan midkii maqaayadda ka shaqaynayay, isaguna wuu ka daba wacaa. Kadib wuxuu u keenaa menuga ee cuntada ka dalba lahaayeen. Midkaa reebaadiyaha weli yaabiyan waraaqadan loo dhiibay, laakiin ayagan in loo dhiibo arkaa. Biisay dalbanayaan, isagana biisadii oo ka daba dalbanaa. Markii loo keenay waxuu u malaynaa canjeelo la buufiyey oo la qalajiyey. Kuwaana waxay go'aansanayaan inay mar kale ku baashaalaan biisadii. Intay galaas ku dhex ridaan ku qasayaan, kadib way cabayaan. Isaguna nimankan dhaqdhaqaaqooda kor uu ka daawanaya, wixii ay samaynayeen uu ka daba samaynaa. Biisada markii uu galaaska ku shubay oo isku qasqasay uu cabay, ma ka helaya dhadhankeeda. Kuwaana mar saddexaad waxay go'aansanayaan inay ku baashaalaan. Midkaana dhigaha qabsanayo, isagoo isdhahaya cunnada mar kale cuna alaabtan la sameeyaa oo ka daba sameynaa sida uu midkii hore sameynayay. Ugu dambeyn isagoo daalan oo meeshiisii kusoo laabana, kuwaana intay soo baxaan waxay u imaanayaan ninkii maqaayadda. Kana wuxuu ku dhahaa buuggaygii lacagtu qor, ani lacag hadda ma hayiye. Ka maqaayadda iskalena wuu ka ogolaanaya, isagoo u sheegaya inuu soo dadaalo. Midkii reebaadiyaha nimanka hadalka dhex marayo dhan wuu dhegaysanayay. Ninkii intuu u yimaado sida midkii hore wuxuu ku dhahaa aniga buuggayga lacagtu qor, ani lacag ma hayiye. Laakiin midkan wuxuu ku dhahaa ayaa tahay, aniga ma ku aqaaniyay, buugna ma kuu furin be. Ugu dambeyn muuqaalka wuxuu dhammaana isagoo raba inuu alaabta kusoo dhaqay. Leeg noo saar.